Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan hortaaganna kumanaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwana, hadday ahaan lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday ahaan lahaayeen booliiska federaalka, booliiska heer gobol, daraawiishta, ciidamada sida gaarkaa u tababaran, dhammaan qaybaha kala duwan ee halkaa ka muuqdo inaan soo hor istaagno maanta wax weyn oo weyn ayay qaranka ugu fadhidaa. Waxaan bogaadinayaa oon hortiis ka qiraaya in madaxweynaha Jubbaland uu wakti iyo maal iyo fekerba geliyey in la helo ciidamo ku filan dib u xureynta deegaankan, kaabi kara ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan inuu diyaariyey. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro guud ahaan maamulada dalka in ay u diyaargaroobaan sida ay ugu diyaargarowday Jubbaland inay ka qayb qaataan dib u xoreynta dalka. Dib xoreynta dalka keliya maahan in cadowgu degmooyinka laga bixiyo, deegaanadu haysta laga bixiyo oo la burburiyo keliya maaha. Waxaa daba socda dhammaan waxyaabihii iyo adeegyadii looga talagalay deegaanadaasi, oo ay ka mid tahay cadaaladdii, oo ay ka mid tahay dhammaan adeegyadii kala duwanaa ee ciidamada qalabka sida looga baahnaa. Waxaa ka mid ah oo ugu weyn cadowga marka deegaanada ay ciidamada qalabka sida ay ka saaraan degmadaasi ama deegaankaasi inay joogaan ciidamo ku filan oo amnigiisa sugi kara. Meeshaan waxaa iiga muuqda diyaargarow aan horay u arag, deegaanada aan tagnay aanan horay ugu arag ayaa iiga muuqda, oo ah in deegaanada la xoreeyey aan wax welwel ah laga qabin, iyagoo weliba haddana ka qayb qaadanaya in la xoreeyo deegaanadaasi. Waxaan rabaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inaan halkaan uga mahad celiyo in ay wiilashoodii iyo gabdhahoodii ay darees ku soo geliyeen, ay u diyaariyeen inay maaragtaa ay ka qayb qaataan halgankan taariikhiga ah oo aanan maaragtaa aan aaminsanahay in buugaagta jiilasha soo socda lagu qori doono. Waxaa maanta dhabarjab weyn gaaray oo wax weyn oo maaragta aan hore u gaarin gaaray nimankii khawaarijta ahaa ee culmadeenna iyo maaragta madaxdeenna qaranka iyo guud ahaan shuruucdeenna dalkaba ay ku cad yihiin dhiiggooda inuu bannaan yahay. Marka ay arkaan geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee horteena taagan, maasajka ay tahay inay fahmaan waa fahmeen. Intii fahmi weydana kolleyba markii dhegtooda dhiigga loo daro unbay fahmi doonaan. Waxaan rabaa inaan baaq uga diro wiilasha yaryar ee la khalday inay maaragta ummadooda iyo shacabkooda dib ugu soo laabtaan. Hadday ugu soo laaban waayaanna masiirkooda waa la yaqaanaa, waayahana baraha bulshada waa laga arkaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad rabaa inaan u mahad celiyo dowlad goboleedka Jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Madoobe, oo xaqiiqdii aan ku ammaanayo in maaragtaa shaqo wanaagsan oo qurux badan oo diyaargarow ah ka qabtay deegaankan. Ciidamadan keliyan hortaagan ma ahan inay diyaargaroobayeen keliya, waxay weli shaqo ay ka wadeen in cadowga laga fogeeyo deegaanada nadboon ee maamulka gacantiisa ku jiro. Intii naga shahiiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahaadadooda ha ka aqbalo, intii maaragta dhaawacantayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ha siiyo. Waxaan mar labaad leeyahay madaxweyne mahadsanid, sida uu taliyaha sheegayna qaybta nooga aadan ee ah maaragta dib u xureynta dalka waan ka geysanaynaa. Waqti dhowna waxaan rajaynayaa inaan furimaha wiilasha iyo gabdhaha aan ugu imaano iyaga oo guulo waaweyn ka gaaray cadowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.